Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada. Maxay tahay sababta Donald Trump baalasha uga rifayo xubnihii ka mid ahaa Golaha Amniga Qaranka ee dalka Maraykanka ee Aqalka Cad ee aadka xiriirka ula lahaa Israa'iil? Maalmihii lasoo dhaafay warbaahinta Israa'iil iyo tan Maraykanku waxay si weyn u hadal haysaa khilaaf culus oo ka dhex aloosan ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Arrimaha sida weyn la isugu haya waxaa ka mid ah sii socoshada dagaalka Gaza oo Trump uu doonayo inuu soo afjaro sida hadalka loo dhigay, iyo arrinta wadahadallada Iiraan iyo Maraykanka u dhexeeya oo Netanyahu uu diidan yahay in wadahadalladaas ay miro dhalaan. Dhowrkii saacadood ee lasoo dhaafay warbaahinta Maraykanku waxa ay si weyn u hadal haysay sheekada ku saabsan Israa'iil inay diyaarinayso keligeed weerar ay ku qaado nuclearka Iiraan. Arrintaasi waxaa laleeyahay saraakiisha Israa'iil waxay aaminsan yihiin in xitaa haddii weerarkooda uusan noqon mid waxtar leh, Iiraan jawaabta ay bixinayso ay ku qasbi doonto Maraykanka inuu dagaalka soo galo, waana sida uu raadinayo Netanyahu. Arrimahaas waxaa laleeyahay waxaa sidoo kale ku lamaasan xog badan oo Aqalka Cad mar walba looga sheekaysto, gaar ahaan Golaha Amniga Qaranka, in Israa'iil ay helayso. Haatan warbaahinta Maraykanku waxay leedahay Trump wuxuu bilaabay inuu baal siibo dadkii ku dhowdhowaa Israa'iil oo ay soo tacbadeen ururka lagu magacaabo AIPAC oo ah Yuhuudda waddanka Maraykanka, gaar ahaan kuwa sida weyn ugu ololeeya jiritaanka Sahyuuniyadda iyo Israa'iil inay guulaysato. Maxaa arrintan ka cusub? Yay yihiin dadka xilka laga qaaday?
Jimcihii lasoo dhaafay oo bishan May ay ahayd 23-ka, xayn ka mid ah Guddiga Amniga Qaranka ee Maraykanka ayaa waxaa u soo dhacay fariin email ah oo loogu sheegayo inay alaabooyinkooda xafiis ka gurtaan, sababtoo ah shaqada ayaa laga saaray. Dadka shaqada laga saaray waxaa ka mid ah Eric Tresher oo ah agaasimihii ugu sarreeyey ee u qaabilsanaa gobolka Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrika ee golahaasi amniga. Waxaa kaloo ku jiray baa leeyahay mas-uuliyiin sarsare. Warqadda shaqada looga eriyo dadkani waxaana la sheegay in lagu tilmaamay inay ahaayeen dad xagjir ah. Gaar ahaan agaasimaha Treasurer ayaa lagu sheegay in uu aad ugu dhowaa mowqifyada xagjirka ah ee xukuumadda midigta Israa'iil, wuxuuna qaabilsanaa siyaasadda Maraykanka ee qaabeynta ah ee ku wajahan arrimaha Bariga Dhexe. Intaa waxaa ka mid ahaa oo kale Trega Marvin Saren oo asna ahaa ninka agaasimaha ka ah malafka Israa'iil iyo arrimaha Iiraan ee golahaasi. Kulligood shaqada ayaa laga eriyey.
Waa gartay. Marka ma jirtaa, Maxamed, wax loo qiildayayo oo la xiriirta dadkan sababta shaqada looga saaray?
Maamulka Maraykanka faahfaahin kama bixin uu ku sababeynayo sababta dadkani shaqada looga eriyey, laakiin dadka arrimahan la socda ayaa u tixgelinaya tallaabadan inay timid iyadoo aqalka Maraykanka uu rabo inuu ka takhaluso dadka dowladda Maraykanka goobta go'aamadeeda lagu gaaro galgalka ku leh ee arrimaha siyaasadda arrimaha dibadda qaabeynteeda lugta ku leh ee aan danaha Maraykanka ka shaqaynayn. Qaar kale ayaa tilaabadan waxay u arkeen inay muujinayso in madaxweyne Donald Trump uu ku khamaarayo siyaasaddiisa ee arrimaha dibadda, kooxdana loo arkayay inay caqabad ku ahaayeen ajendayaasha waaweyn ee Bariga Dhexe uu ka leeyahay madaxweynaha Maraykanka, oo ay ka mid tahay inuu heshiis cusub la gaaro waddanka Iiraan barnaamijkiisa nuclearka, iyo in uu joojiyo dagaalka Marka Gaza ka socda, iyo in uu xiriir caadiya Maraykanku la yeesho xukuumadda cusub ee waddanka Suuriya, iyo in la joojiyo weeraradii uu Maraykanku ku waday dalka Yeman. Raggaana waxaad moodaa in waxaasoo dhan aynan u cuntamaynin oo Israa'iil mowqifkeeda taageersanaayeen.
Waa gartay. Marka maxaa laga leeyahay arrintan inay xiriir la leedahay khilaafka la leeyahay Wuxuu u dhexeeyaa Netanyahu iyo Donald Trump, oo laga yaabaa taas inay arrintan salka ku hayso. Maxaase laga yiri?
Dadkan shaqada laga saaray ayaa soo baxaysa kadib markay warar soo baxeen ishaa farateynaya in khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu sii xoogeysanayo, iyadoo lagu saleynayo in dowladda Maraykanku ay qaadatay mowqifyo ka soo horjeeda rabitaanka Israa'iil ee markay timaado siyaasadda ku wajahan Iiraan, Yemen iyo Suuriya. In dadkan la eriyo ayaa soo baxaysa iyadoo Trump iyo xogeyihiisa arrimaha dibadda Marco Rubio ay hadda ayagu mathalayaan golaha amniga qaranka, waxayna raadinayaan inay dib u qaabeen ku sameeyaan, yareeyaanna hay-adaha iyo dadka faragelinta ku leh siyaasadaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka, gaar ahaan maamulka madaxweyne Trump.
Waa gartay. Sidoo kale gudaha Maraykanka waxaa ka soo baxaya warar sheegaya in tanii markii xafiiska dib ugu soo laabtay Donald Trump uu doonayo inuu xafiiskiisa keeno siyaasaddii guud ee arrimaha dibadda, inuu hoos u dhigayo maqaamkii Koongareeska, waaxda amuuraha dibadda iyo arrimahaas. Marka ma la oran karaa taas ayay arrimahani salka ku hayaan, mise waa ujeedooyin dhanka siyaasadda isagu uu damacsan yahay?
Ilaa iyo inta madaxweynaha Maraykanka bishii January uu kusoo noqday xilka mar labaad waddanka Maraykanka, ayaa Trump waxa uu hoos u dhigayey doorka ay Koongareeska leeyihiin iyo golaha amniga qaranka iyo wasaaradda arrimaha dibadda ama xafiiska arrimaha dibadda u qaabilsan iyo hay-ado kala duwan oo xog ururinta iyo sirta qaabilsan, si go'aan qaadashada arrimaha siyaasadda dibadda Maraykanka looga dhigo mid faragelintaas ka madax bannaan. Trump ayaa hadda waxa uu shaqadii siiyey nin saaxiib dhow ay yihiin, Stephen Witkoff, oo malafyadaasi gacanta ku haynaya, oo ay ka mid tahay dagaalka Ukraine iyo colaadda ka socota Gaza iyo wadaxaajoodka barnaamijka nuclearka ee waddanka Iiraan. Waxaa muuqata dadkii hore ee galgalka ku lahaa ee khabiirada iska dhigayey oo u badnaa dad Zionistiyaal oo xiriir dhow la leh Yahuudda in ay galgal ku lahaayeen siyaasadda. Hadda waxaad moodaa raggaas oo dhan in waktigooda u dhammaaday.
Waa gartay. Bacdama soo hadal qaaday Stephen Witkoff oo ergeyga Maraykanka bariga dhexe, faylka Iiraan isagoo mas-uul ka ah, hadda arrintu meel fiican bay maraysaa sida Trump uu sheegayo. Marka ma waxay tani macquul ay tahay in la dareemayo in xubnahan ay ka hor yimaadeen isbeddelkan hadda Donald Trump uu wado ee ku wajahan wadahadallada Iiraan, dagaalka Gaza iyo arrinka ugu weynaa oo ahaa in Xuutiyiinta uu joojiyey dagaalkii uu kula jiray?
Kadib markii wareeggii shanaad ee wadaxaajoodka nuclearka uu kusoo dhammaaday magaalada Rome, madaxweyne Trump ayaa sheegay in wadahadallada nuclearka ee waddanka Iiraan ay dowladda Maraykanka la leedahay uu horumar wax ku oola sameeyey, war wanaagsanna uu soo gudbin doono ee la xiriirta mawduucaas ee toddobaadkan. Yodidiilada uu muujinayo madaxweyne Trump ayaa imaaneysa kadib markii Maraykanka iyo Iiraan saraakiishooda wadaxaajoodka qaabilsan ay soo saarayeen hadallo iska hor imaanaya oo la xiriira mustaqbalka tayagelinta nuclearka ee waddanka Iiraan iyo hadallo la xiriira labada dalba mowqifkooda inuu leeyahay qadad cas oo aan laga gudbi karaynin. Isla markaas Trump ayaa si cad u riixaya Israa'iil inay galgal ku yeelato arrimahan, isaga oo aanan isticmaalaynin aalado Israa'iil ah inuu isticmaalo. Waxa uu rabaa inuu soo afjaro dagaalka Gaza. Trump ayaa sheegay in arrintaas ka hadlay asagoo saaran diyaaraddiisa khaaska ah. "Waan la hadalnay," buu yiri, "maamulka Israa'iil, waxaana doonaynaa," buu yiri, "inaan aragno sidii ay suuragal ku noqon lahayd in xaaladdan si dhaqsaa lagu soo afjaro," isagoo ka hadlaya dagaalka marinka Gaza. Waxaana muuqata in Raggaasi ku dhow dhowaa ay galgal badan ku lahaayeen arrimaha xafiisyada looga wada hadlo in loo gudbiyo Israa'iil.
Waa gartay. Xogta qaarkeed waxay leedahay raggan ninka xilka laga qaaday ugu dhowaa, ugu dambeeyey, Treasurer, carqalad buu ku ahaaba howlaha uu wado Witkoff. Halkaas maxaa laga sheegay?
Witkoff maadaama uu galalka iyo malafyada muhiimka ee gobolka oo asaga mas-uul ka ahaa, Eric Treasure oo ah agaasimaha sare ee shaqada laga saaray iyo ragga ku xiga si toosa uguma ayna dhicin ergeyga gaarka ee Bariga Dhexe. Hase ahaatee, ergeyga gaarka ee Bariga Dhexe ayaa waxaa weeye nin taajir ah oo ka shaqayn jiray dhismayaasha magaalada New York, Trumpna saaxiibkiis ah, ma laha khibrad siyaasadeed ee gobolka Bariga Dhexe ah. Wuxuuna isku haleynayey in uu adeegsado xirfadiisii uu heshiisyada ku geli jiray. Raggan ayaa waxaad moodaa marka in ay isfahmi waayeen, gaar ahaan Treasurer oo si dhow ula shaqeynaya Witkoff. Ma aha oo keliya in ay saameyn ku yeelatay in hore shaqada looga eriyey agaasimihii hore Michael Waltz, oo hore la taliyo u ahaa arrimaha amniga, kadib markii ay soo baxday fadeexadii scandal oo laga wada hadlay amniga qaranka, arrimihii Yeman weerarkeeda marka laga hadlayey in lagu soo daray nin suxufi ah liiskii dadkii kaga hadlayey bartii laisugu yimid ee Signal ahayd. Wixii ka dambeeyey waxaad moodaa in xiriirku uunan wanaagsanayn.
Waa gartay. Waa yahay. Haddaynu si gaar ah u dul istaagno hawsha Treasurer, maxay ahayd si gaar ah hawshiisu? Muxuu mas-uul ka ahaa?
Eric Treasurer oo ahaa agaasimaha xafiiska amniga qaranka waxa uu sii waday howlihii golaha amniga qaranka ee gobolka Bariga Dhexe galalkooda oo dhan, gaar ahaan dagaalka Marinka Gaza, wadaxaajoodyada Iiraan lala gelayo iyo mustaqbalka heshiiska uu Maraykanka la gelayo Suuriya iyo wadamada gacanka maalgelinta ay ku sameynayaan Maraykanka. Hase ahaatee, Eric Treasurer waxa uu aad ugu dhowaa madaxweynaha Maraykanka, xataa safarka markii uu ku jiray uu Bariga Dhexe ku marayey. Waxaana la sheegaa in uu xataa markuu madaxweynaha fadhiisto ninka ku dhow uu ahaan jiray mararka qaarkood uu kulamada xasaasiga gelayo. Kasoo qaad markii uu madaxweynaha cusub ee waddanka Suuriya Axmed Shareec uu la kulmayey, waxa uu ahaa ninkii ugu dhowaa ee ag fadhiyey markii ay la fadhiyeen amiirka dhaxalka boqortooyada Sacuudiga iskale Maxamed bin Salmaan. Treasurer wuxuu ahaa nin madaxweynaha aada ugu dhow. Waxaa xataa uu ka dhowaa baa la yiri xogayaha arrimaha dibadda Rubio iyo la taliyayaashii gaarka ahaa ee madaxweynaha Maraykanka sida Witkoff, oo waxa uu iska dhigayay nin khabiir ku ahaa arrimahan Bariga Dhexe. Waxaadna moodeysay in arrintu ay noqotay mid iska daba wareeg ah oo laba group ay hal mashruuc ka wada shaqeynayaan. Doorka marka Treasurer waxa uu ahaa dadka ugu dhow dhow ee go'aamada siyaasadeed ee dowladda Maraykanka ka qaadanayso gobolka Bariga Dhexe. Waxaana moodaa in dadkaasi ay isku badnaayeen.
Aad iyo aad. Sida halkan ka muuqatana waa ninka xagga dambe taagan ama fadhiya ayaa ula jeedaa Trump. Markan arrimaha Syria ayaa laga hadlayey. Telefonka xilligaas waxaa ku jiray madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, waxaana fadhiya Maxamed bin Salmaan iyo Axmed al-Sharaa. Waa yahay. Netanyahu iyo xiriirka Eric muxuu gaarsiisan yahay?
Eric Treasurer doorkii uu ku lahaa way caddahay markii uu booqashada ku imaanaya Netanyahu labada goor Aqalka Cad ee Maraykanka ee looga taliyo waddanka Maraykanka, halkaasoo Trump uu qaatay mowqif taageero ah oo aan horey loo arag Oo uu ku taageerayay mowqifka Israa'iil, taasoo dhalisay in ay la soo jeediyo afkaar lagu bedelayo in dadka Gaza ku nool la barakiciyo. Eric Trexler waxa uu fadhiyaa markaas safka hore, wuxuuna gadaashiisa fadhiyaa madaxweyne ku-xigeenka JD Vance markii shirka jaraa'id ay la lahaayeen Netanyahu. Wuxuuna u muuqday in uu ahaa nin aad ugu dhow madaxweynaha markii uu xataa la kulmayey boqorka waddanka Urdun Cabdalaha Labaad bishii February. Waxa uu ahaa nin ka looga dambeeyo arrimaha Bariga Dhexe, laakiin hadda sida muuqata waxaad moodaa doorkaasi in uu ka maarmay madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump.
Waa garta. Marka ma wuxuu ahaa nin ku cusub maamulkan cusub hadda jira 2025-ka xukunka la wareegay, mise sidiisa Trump ayuu u dhowaa? Xagee uu siyaasadda ka soo galay Eric?
Labada goorba, xilligii hore iyo xilliga labaad, Trexler kulamada uu yeelanayey oo madaxweynaha Trump wuxuu ahaa dadka ku dhow dhow oo galalka u wada. Waxaana la aaminsan yahay in galalka uu waday ay ku jiraan kuwo muhiima iyo macluumaad iyo qoraallo iyo mowqifka dowladda Maraykanka. Waxaa laga yaabay in waraaqahaas uu waday Trump marka uu madaxda la kulmayo, wafuudda u imaaneysa iyo martida Bariga Dhexe, in uu macluumaadkaas u baahnaa. Wuxuuna ahaa la taliyaha ugu sarreeya ee Trump marka ay timaado arrimaha Bariga Dhexe. Doorkiisa ma ku xadidneyn oo kaliya la talin, sidoo kale waxa uu ahaa ninka go'aanka dadka qaadanaya gobolka Bariga Dhexe dadka ugu mudan ayuu ka mid ahaa. Trexler waxa uu ka qalin jebiyey maxadka la yidhaahdo Bariga Dhow siyaasadda, magaciisa waxaa loo soo gaabiyaa WNEP. Waxa uu hayey muddo door hogaamineed marka ay timaado siyaasadda arrimaha siyaasadda ee Maraykanka. Kadib markii uu ka tegey maxadkaasi 2017-kii, waxa uu wareegay Senatka oo uu guddiga xiriirka arrimaha dibadda ee gobolka Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Africa ayuu la shaqeynayey. Kadibna waxa uu taliye u noqday ama gacan haye ama kaaliye u noqday abaanduulaha ciidamada guddiga ciidamada qaabilsan xisbiga Jamhuuriga, wuxuuna la shaqeynayey senatorka la yidhaha James Inhofe. Waa nin muddo dheer arrimaha Bariga Dhexe ka mid ahaa khubarada Maraykanka siyaasaddeeda wax ka qaabaya.
Waa gartay. Macadkan uu ka soo baxay, bal dib inoo xusuusi kaalinta uu la leeyahay iyo xiriirka uu la leeyahay ururkan la yirahdo AIPAC ee u ololeeya arrimaha Israa'iil iyo macadkan xilliga la asaasay. Marka taariikhdaas dib loo fiirsho, same la oran karaa waa nin la soo ababiyey?
Waxaa xusid mudan in maxadkan la yiraahdo Maxadka Washington in la aasaasay 1985-tii, waxaana buddhigay ururkan Maraykanka Israa'iil xiriir guddiga xiriirka u qaabilsan AIPAC loo yaqaano oo u ololeeya arrimaha Israa'iil. Waxaana la sheegaa waa hay-adda ugu weyn ee Israa'iil u ololeysa ee Maraykanka ka jirta, uguna xoolaha badan. Maxadkan laguma yaqaano inuu siyaasad taageero, ama jamhuuriga ha noqoto ama dimuqraadiga ha noqoto. Waxaa lagu yaqaanaa inuu ka shaqeeyo danaha Israa'iil. Maamul kasta oo yimaadana waxa uu ku leeyahay cilmi baarayaal sarsare iyo khabiiro, ama ha noqoto Aqalka Cad ee Maraykanka oo madaxweynaha iyo xafiiskiisa, ama ha noqoto wasaaradda arrimaha dibadda, ama ha noqoto golaha amniga qaranka, ama ha noqoto Congresska, ama ha noqoto wasaaradda gaashaandhigga.
Waxa weeye urur siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka galgal weyn ku leh iyo siyaasadda Maraykanka, wuxuuna daacad u yahay Israa'iil iyo danaheeda.
Waaya Maxamed, aan kusoo gabagabayno barnaamijyadeennii ugu dambeeyey ee aynu sii daynay. Waxaa ka mid ahaa warbixin uu qoray qoraan Maraykan ah oo laakiin Israa'iiliya, uu leeyahay 250 sano kadib Maraykanku waa xoroobaya, oo ula jeedo inay muuqanayso Trump iyo Israa'iil inay kala tegayaan, gaar ahaan Netanyahu. Marka laakiin hay-addan AIPAC la yidhaahdo oo aan ka hadlaynay saameynta ay leedahay, gaar ahaan Koongareeska Maraykanka, aqalka Senate-ka iyo xubnihii xitaa xafiiska Aqalka Cad, sidaas ugu tallaalatay dadka, haddii Trump uu dabco inuu baal siibo, sooma dhici karto markaa in arrintaasi ay Trump laftigiisa ku noqotay dhibaato aada culus oo ay iska hor yimaadaan hay-addan oo dad badan oo maalqabeennana ay ku xiran yihiin?
Su-aashaas waa su-aal xasaasi ah oo aad iyo aad muhiim u ah. AIPAC galgalka ay siyaasadda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanku leedahay, gaar ahaan gobolka Bariga Dhexe, waxa weeye waa mid muhiima. Senatarada iyo Senate-ka iyo Congresska iyo dadka ka tirsan Congresska, xubnaha ka ah wakiilada, kulligood dad ay la soo ololeysay oo ay doorashadooda kasoo qayb qaadatay oo ay kharash kusoo bixisay ayay ku leedahay. Hase ahaatee, Madaxweyne Trump waxa uu kaga duwan yahay madaxdii hore. Labada xisbiba galgal ayay ku leedahay, ama Jamhuuriga ha noqdo ama Dimuqraadiga ha noqdo, dad bay ku dhex leedahay AIPAC. Laakiin madaxweynahan wuxuu madaxweynayaashii hore kaga duwan yahay, cid ololihiisa doorashada lacag ku darsata ma jirto. Saaxiibo ayuu lacag ka qaatay oo uu ka mid yahay Elon Musk. Shacabkii taageerayaasha u ahaa ayaa lacag u ururiyey. AIPAC waxa ay la kulantay oo keliya in uu ninkani soo baxayo. Ilaha qaarna waxay sheegayaan si weyn ayay u ololeynayeen inuuna soo bixin, sababtoo ah nin la isku hubo ma ahayn 100%, inkastoo xilligii hore uu Qudus u aqoonsaday inay caasimadda Israa'iil noqoto, dhulkii ay ka qabsatay Suuriyana uu u aqoonsaday dhul ka tirsan dhulka ay qaramaysay Israa'iil. Hadda laakiin waxaad moodaa in uu dadkii ku dhex jiray nidaamkiisa oo siyaasaddii ay qaabeynayeen ee ku saabsanayd inay la jaanqaado dagaalada uu joojinayo, ama Bariga Dhexe ha noqdo, ama Ukraine ha noqdo, ama heshiiska Iiraan ha noqoto, ama Suuriya lala galay ha noqoto, raggan shaqada laga saaray waxa ay caqabad ku noqdeen oo ay ku mowqif ahaayeen Israa'iil. Wax allaaliya wixii lagu hadlana waa u disanayeen. Oo maalin dhoweyd markii uu soo dhowaaday heshiiskii wadahadallada ahaa, waxyaabaha caalamka uu ka qoro dhan dadka u dusiya ayaga ahayn. Waxaana hadda muuqata in AIPAC aynan joogi doonin, ayadana ay isticmaalayso galgalkeedii iyo howlihii ay wadatay. Waxaa laga yaabaa, bay leeyihin khabiirada qaar, inay isku daydo inay soo golo joojiso oo madaxweynaha la isku dayo in la keeno qaraar kalsoonida lagala noqonayo. Marka waa arkaynaa meesha ka shubata. Laakiin labadooda hadda, labadan AIPAC iyo dadka u ololeeya arrimaha Israa'iil iyo Netanyahu, hadda si wanaagsan islama socdaan.
Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawaday, waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka.